Waxaa maanta booqasho gaaban ku yimid xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorama madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo, waxaana duleedka magaalada Boorama si ballaadhan ugu soo dhoweeyey wafdiga madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolka, kan degmada, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka, salaadiin iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana ay u soo gelbiyeen wafdiga uu madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayey magaalada Boorama, waxaana si toosa loo geeyey madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayey guriga uu magaalada Boorama ka degan yahay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Waxaana safarkan madaxweyne ku-xigeenka ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, waxaana hadallo soo dhoweyn iyo mahadnaqa isdhaafsaday ugaaska iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Runtii farxad bay maanta ay tahay inuu soo gaadho anaa soo booqdo ugaaskii beelaha Gadabuursi, iyadoo kolley aynu wada qadayn doono oo hadalka inoo dambayn doono. Aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhaweynta fiican ee ugaaska iyo intii kale salaadiinta iyo dhaqanka iyo maaragtay maamulka gobol kale iyo dhammaan saxaafaddaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waanad ku mahadsantihiin sidaad diirada noo soo dhaweyseen. Alxamdulilah, annaguna waan ku faraxsannahay inaan nabad ku soo gaarno magaaladii madaxdii gobolka Awdal.
Ayaan qalbi fiican iyo niyad fiican baan inagu soo dhaweynaynaa. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, waana inii ducaynayaa inuu Ilaahay caafimaad ina siiyo, muraadkeenna Ilaahay noo wada dhib yareeyo, muwaafaqa iyo midnimo Ilaahayna siiyo, dadkeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkiiba kulli.
Intaasi kadib waxa uu madaxweyne ku-xigeenku kormeer ku tegay shirkadda adeega bulshada biyaha ee Shaaba, taasi uu horey uga ahaan jiray maareeye, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka shirkadda Shaaba. Geesta kale waxa uu kulan ballaadhan oo qada sharafa la qaatay madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga uu hogaaminayo ugaaska, salaadiinta, cuqaasha iyo duubabka dhaqanka gobolada Awdal, Salal, Gabiley. Sidoo kale waxaa kulankan qada sharafta oo ka dhacay Hotel Rays goobjoog ka ahaa maamulka gobolka, kan degmada. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiinta, cuqaasha dhaqanka, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inay u taagan tahay midnimo, inay bulshadu u taagan tahay. Ninka golaha dhaqanka ka mid ah ee leexleexdooda khasab bay kugu tahay. Haddaan leexleexdo khasab bay ku tahay midnimadu. Waxay bulshadu u taagan tahay ee ummaddu u taagan tahay khasab bay ugu tahay inaan leexleexdo maaha. Marka waxaynu isku ognahay waa midnimadii. Tan maanta waxay markhaati ka tahay adkaynta midnimada. Sidaan horeba u yidhi markii hore, halka waxaa isku kii dambeeyey profesorkii halkan aan kaa bixinay sakootiyey iyo sakootigiisii iyo inoogu dambaysay. Waxay inoo dhinnaa madaxweyne ku-xigeenka oo tan oo kale ku kulanno, isagana khayr Allah siiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay haynaga aqbalo, quluubtana hala wanaajiyo, calooshana hala fayoobeeyo, xantana hala joojiyo.
Ee beryahanba la waday, innaga oo dhaqankeennii meel iskugu yimid oo aad hore u ogeydeen oo dhaqankeennii uu ka heshiiyey xuguftii iyo wixii dhex yaalay la dhameeyey, oo aynu isku ogeyno ugaaskii iyo dhaqankii oo dhami uu isku yimid. Xafladda xafladdii ku xigtay ee uu inala joogay profesorkeennina Axmed Ismaaciil Samatar aynu ku gabagabaynay. Waxa keliya inoo dhinaa waxay ahayd siyaasigeennii weynaa, madaxweyneheennii Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, oo isna maanta nagala soo qayb galay, maanta nagala soo qayb galay midnimadii. Markaa maanta waxaynu ku midaysannahay dhaqankiina waan ka midownay.
Waa sidaas, hawlo badan baa soo wadnay dhinaca dhaqanka iyo dhinaca siyaasadaba isku dhoweynta beesheenani ama beelaheenani oo muddo aad moodaysa runtii inay kala daadsanaayeen. Alxamdulilahi, sidaa la sheegay bay wanaagsan bay noo maraysaa. Maalin kastana kulley waxaa loo baahan yahay dee in hareeraha la hayo oo horu socodka hareeraha laga ilaaliyo oo la iska xil saaro oo waqti la geliyo ayaa loo baahan yahay. Maxaan ku dhaha, sida salaadiintuba sheegeen, sida markaa siyaasiyiinteennina ay taa noogu diyaar yihiin, ay maanta u wada dhan yihiin halkani, hadday kuwa effectivekii hadda shaqeeya yihiin sida madaxweyne ku-xigeenka.
Ama ugaaska Gadabuursiga iyo ugaaska mandaqadda Awdal iyo Salal yuu yahay oo cid walba ay degan tahay. Ha ka dhigina Samaroon inuu ugaasku yahay. Waxaan leeyahay mudane madaxweyne ku-xigeen, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Maalintii u dambeysay ee gabagabadii haddaad adigu ku soo biirtay shirkii Samaroonka iyo tawfiiqdii iyo heshiiskii muddada badan soo socday, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan leeyahay ha la daayo kelmadda la yidhaahdo beelaha Gadabuursi ama beelaha Samaroon, ha la daayo. Waan iska daynaa. Waxay ku qurux badan tahay ugaaska Samaroonka, ugaaska mandaqadda Awdal iyo Salal, ugaaska Samaroon. Intaa maxaa inoo diido beelaha inagu warwareejinaya?
Waxaa kaloo ka mid ah mas'uuliyiintii munaasabadan qada sharafta ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Boorama Mudane Saleebaan Xasan Xaddi, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdi Nuur Sugaal iyo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax iyo madaxweyne ku-xigeenka haatan ee Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Dhaqaalahanaynu ku biloobayna hadduu Ilaahay idhaahdo, xagga horumarkanaynu ku biloobayna hadduu Ilaahay idhaahdo. Annagu ka golo deegaan anoo afka golaha deegaanka ku hadlaya, waxaan maanta anaguna ka midaysanahay annaga iyo inta ehelka u ah horumarka, xagga horumarka ayaanu ku midaysana. Maanta halkan muhiimadda ugu weyne lasugu yimi waxa weeyaan waa gunaanad lagu soo gunaanaday wax kasta oo hagadaamo ku keenayay midnimada beelaha degan gobollada Awdal iyo Selel wada degan, ku keenayey tafaraaro ama ku keenayey xanaf aan macno badan samaynayn oon meel fog ka iman.
Waayo, beeli hadday safgarato oo meel loogu soo hagaago, beelaha kalena way heshiinayaan. Laakiin hadday tafaraaruq tahay, wax heshiisa oo beelaha kale dhex marayaan ma jiro. Beesha Samaroon hadday daba joogsato ugaaskeedii, waanu ku faraxsannahay. Ugaaskuna inta magaca Gadabuursi ugaas mahe, aniga waa abtigay oo anaa aqalka hortiigalaya. Intiina halka fadhimadanta, waayo aqalka inantaa loo ogolaadaa, inanka inantaa loo.
Beyt cusub oo la bilaabay oo beelaha Samaroon ama Gadabuursi dhexdooda laga bilaabay, waxaan Ilaahay ka baryayaa in tallaabadaasi inoo horseedo midnimo iyo waxwadaqabsi iyo horumar. Ummad waliba dhexdeeda haddii ay midowdo, way xoog bay yeelataa. Ma aha xoog ay wax ku layso, ma aha xoog ay wax ku dulmido, waxa weeye waa xoog ay horumar ku gaadho, waa xoog ay xaqeeda ku sheegato, waa xoog ay beelaha kale walaalaha inay jaarka yihiin ku ixtiraamto, iyadana lagu ixtiraamo. Waxaa Ilaahay ka baryayaa midnimadaas inay noqoto mid laga faa'iido loo aayo. Waxaan maqlayay habeen xalay in dacalkaa wax ka dhaceen. Waxaa lagu midoobaa in la walaaleeyo dadka. Aynu isku dayno beelaha jaarkeenna ah ee hareeraheenna ah iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya dowlad ahaanba inaynu la nabadno oo aynu xaqoodana siino, xaqeenna loo doonano.
Sidaad wada sheegteen, aan ku gunaanadaynay hadduu khilaaf soo jiri jiray bahweynta reer Awdal inay maanta kusoo gabagabeeyaan khilaafka muddo soo jiitamayey ama afkaarta lagu kala duwanaa, oo khilaafyada noocyo badan bay leeyihiin. Waxaan maanta halkan u imiday ama muddo badan la odhan dadku islahaayeen muxuu maqnaa. Waxa weeyaan siyaasigu runtii wanaagsan ama hogaamiyaha wanaagsan wuxuu jecel yahay wixii wanaagsan ee lagu wada midaysan yahay oo mar walba isla garab joogsado, hadday talo tahay iyo hadday horumar tahay. Waxaan maanta u imi aan halkan ugu imiday, kol haddaad saarteen differencekiinii ama wixii yaraa dhex yaalee tala ahayd ee sida maa la yeelo, horta maa la tashado, qolaa soo dedeysay, qolaa dib u dhigaysay, kol haddaad dhamaysateen idinkuwa dhaqankiia ka dowlad ahaan annaguna sidaasaa idinku taageeray waxaad dhamaysateen inaad ama sida Soomaali qabyaaladda oo waxaan dhaqana oo weli meel ku ila oo muddada soo jiitanaysa kumanaasha lagu soo dhaqmayey. Laakiinse qabyaaladdu
Sidii Ilaahay u isticmaalayna yidhi umanaa isticmaalin, si xun baa loo isticmaalaa. Waana waxayna halkaa ina dhigay inaan ummadda ka hadlo qaad iyo qabyaalad baa halkaas ina dhigay. Taa inaan ka baxno oon sida aad maanta garateen in midnimo la sameeyo oo dadku isku tawfiiq noqdo oo difference-ku yimaadaa noqdo, waxa weeyaan qaabka loo tartamaya noqdo qaab anaa ka ninkaa hebel habku wax u qabanaya anaa kaa wanaagsan noqdo, laakiinse anaa reebel oo ka badan ninka waxa weeyaan ina akramakum cinda Allahi atqaakum ilaahay nina ninka ma sharaf badna, nina nina kama qaraabo badna. Ilaahay agtiisa wax lagu kala dhow yahay sida loo kala maaragtay cabsi badan yahay. Waxa weeye tartankeenu ha noqdo shaksi iyo degmo iyo gobol iyo qaranba sidii loo kala maaragtay wax loo kala qabanayo ama habka wax loo qabanayo. Iguma iman, igumana jirto markaan halkan soo taagayo siyaasad gaar oon ka lehay oon cid ku fogeynayo ama cid ku soo dhaweynayo kuma jirto. Siyaasad gaar oon ka lehay Ilaahay noogu og. Waxaan ku inagu imiday inaad maanta mid aad tirahdeen dhaqan ahaan waan midaysanahay, xeerkeena waan samaysanaynaa, wixii idinka dhiman ee idin dhaqaya inaad samaysataan, inaan nii baarigno, waa hambalyo, hambalyo inaan hambalyeeno yaa idinku imiday. Annagana qaran ahaan waxaan ku kalsoonahay oo jecelnahay qabaylku waa uga shira shirkaa la shirayo waxaan noo banahnaa wixii qaranka duminayo baa naga mamnuuca, laakiinse reerku inuu shiro oo shiraa war midnimadan soo ceshano, danaheenni iyo magaheenni iyo wixii kala qaateen hagaajisano, gobolkeena iyo degmadan aan dhisano, waa mar walba aan taageersanahay, sababtoo ah waa miinis aan isku xidhanahay oo waaqici oo yaallo oo cidina gudbi kara. Laakiinse inaad aqalka dibadda uga baxo tiraahdo aqalka ma lihi, dee meesha inoogu jirto, taasi meesha inoogu jirto. Waxaa kaloo runtii aad aan maanta ka xunahay runtii falka foosha xun ee shalay xalay ka dhacay degmada Xariirad. Runtii aad iyo aad baan maaragtay uga xumahay, waanan dhaleecaynayaa. Waxaan leeyahay ciddii uu ka dhintayna samir Ilaahay ka siiyo. Innagana maaragtay waxaa inooga baahan yahay inaan hawshaasi fidmada ninka samaynaya abuuraya mar walba in dhanka wada noqono. Midnimadii waxay ka koow noqonaysaa inaad ciddii waxaa samaysa aynu wada raadino oo wada dabagalno. Shalay abtiyaasheeda waxaan leeyahay, shalay markuu dilku xaggooda ka dhacay waxaan ku dagaal galnay inaan gacan la qaadin. Nasiib darrase muddo dhowr bilood kabacdina maanta xalay dhacda aad baan uxumahay, inkastoo ilaa hadda ogeyn cid ay ka dhacday, laakiin aad baan uxumahay hadday xaggii ka dhacday, dagaalkii halkaasoo kaga dhacday. Sababta dagaalkaan gala waxayd waan dee dagaalkaasi cidi ku dhalan mayso, ninkii dhintayna kusoo noqon maayo ilaahay. Waxaan leeyahay abtiyaasha iyagana ha samraan oo iyana degdegin, gacantaa iyana gacan ka daba keenin. Innaga waxay noo badana hadduu ciddaasi xaggeedu noqoto inaan ciddii falkaa geystay inaynu ka wada howlgalno yaa inoo badan. Soo saaynu badan maaha. Waxaan midnimada iyo walaalnimada noo samaysanaynaa maaha midnimadeenu inay cid dhibto oo maynaa samaysan, inaan walaalaheenu nabad iyo walaalnimo kula noolaano dadkaa maaragtay jaarasheenna een abka iyo ehelka iyo abtiga isku nahay.
Ugu dambayntii waxaa kulankan qada sharaftaas soo afmeeray Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi oo halkaasi hadallo duco iyo waanaa ka soo jeediyey.
Soo booqday aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa xafladan ballaaran oo loo sameeyey madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo aada iyo aada ugu mahadnaqayo xafladda ballaaran oo ugu dambeyntii midnimadeenii soo dhammaystirayso, taasoo soo bilaabantay May 2deedii ilaa haddana tolku uu midnimadiisa ka shaqaynayay. Aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Walaalayaal, Allah ina barakeeyo, Ilaahay caafimaad hayna wada siiyo, muwaafaqa iyo midnimada maantaan haynana Allah inoo sii adkeeyo, Allah inoo xoojiyo. Inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta kalena Ilaahay khayr Allah siiyo. Walaalayaal, waxaanu Ilaahay ka baryaynaa midnimada inuu Ilaahay inoo adkeeyo, caafimaad inoo wada siiyo dhammaanteen, qalbi fiican ina siiyo, niyad fiican Ilaahay ina siiyo, in Ilaahay horumar ina gaadhsiiyo dhulkeena kuwii ka faa'iidaysta horumarka dhaqaalaha, dhinaca dhaqaalaha aada hore ugu maray Ilaahay naga yeelo.
Cabdilcasiis Cabdilaahi, shabakadda caalamiga ee Boorama News, magaalada Boorama.